Dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Ninkii seexdo ayuu siciis dibi dhalaa." Qofka hadduu hurdo oo uu seexdo, siciis ayaa dibi dhalaya. Yacni waa cibaaro iyo arrin la yaab le wey. Haddaad seexataba, hadday xoolahaagu dibi dhalayaan ama arrinkaagu sidii adigu aad doonaysay si aan ahayn ay noqonayso, waa cibaaro la yaab leh runtii, oo qofku inuu ka fakero siday sidaa u noqonayso markaa loo baahan yahay. Qofka haddii sidaynu ognahay, xoolaha iyo dadku way kala duwan yihiin. Xoolaha waxaa la jecel yahay dhadiga, oo hadday hal tahay inay nidhig dhashaa la jecel yahay. Hadduu sac yahayna inuu weyl dhalaa la jecel yahay. Hadday ri tahayna inay waxar dhashaa la jecel yahay. Hadday lax tahayna inay nayl dhashaa la jecel yahay. Oo xooluhu marka dhidigooda uu bato inay dhadig dhalaan, markay badato xooluhu way bataan. Maxaa yeelay laxdu hadday nayl dhasho, waxaa laga yaabaa 2 sano markay joogtaba inay iyadana la curato oo la dhashaa laga yaabaa. Marka waxaa weeyaan xoolaha waxaa la jecel yahay dhadiga wax dhalaya markay weynaadaan baa la jecelyahay. Laakiin dadka dhaqan ahaan Soomaalida waxay jecel yihiin labka, oo gabadhu markay gabdhooley tahay islaantu iyo markay wiilal badan kala leedahay, bulshada dhexdeeda ama beesha ay u dhaxday way ku kala qiimaysan tahay, oo waxaa weeyaan waa la kala jecel yahay, oo waxaa la jecel yahay markay rag badan ama wiilal badan ay hayso. Sababtana waxaa la leeyahay Soomaalida hawsheedoo dhan baa cinaab ahaydoo dhib badnayd oo dagaal ahaydoo ceelalyo ahaydoo sahan ahaydoo geedi ahaydoo rarid ahaydoo furid ahaydoo hawshaa adag oo dhan baa dumarka aanu qaban karin. Marka raggaa qaban jiray. Marka odayga in la nasiyo ayuu jeclaan jiray. Marka murtidii aan bal hoos ugu daadega ee "Ninkii seexda ayaa sicii dibi dhalaa", waxaa la yidhi laba nin oo saaxiiba ah ayaa laba sacaadoo ay lahaayeen ayay waxaa weeyaan shinkoodii baa labadaba dhammaaday. Waa sidkoodii ama shinkoodii caloosha intay ilmaha ku sideen. Lo-du 9 bilood bay sidaa sida dumarka ee ayaa dhammaaday baa la yidhi. Marka siday u fooldhowrayeen ay u lahaayeen bal markay dhalayaan ah ka dhalisaaneed hawsha la qaqabataan, ayay xilli dambo habeena noqotay. Mid baa markaa wuxuu ku yidhi saaxiibkii, "Saaxiibba, labada sacaad eeg," buu ku yidhiyo, "isoo toosiyo fooshoodu markay fool qaadaan waan yara seexanaya, aad baan u daalano hurdaa ahaysay." Markuu ninkii madaxa yara dhigay oo malaha nusaac kadib la joogay, ayay labadii sacaadba fool qaadeen, weliba si yaroo kala dambaysoo 10 daqiiqa ah. Midkii ninkii hurday wuxuu dhalay siciisii weyl, waa tii la jeclaa. Ninkii soo jeeday siciisiina wuxuu dhalay dibi, waa kaan la jeclayn. Laakiin ninkii wuu hurdaayo, yaa soo jeedo hawshii haya? Ninkii siciisu dibi dhalay. Markaasuu weyshi intuu ka soo jiiday sicii ninkii hurday ayuu wuxuu u dhigay ninkii soo jeeday siciisiibuu u dhigtay. Dibigiina intuu jiidaybu wuxuu u dhigay sicii kale. Ilaa saca markuu soo jeesto waxa qoyanee hoos yaalla unbuu eegayaa ilmaha yare, kii unbuu leefo, kii kalena kiibuu leefay. Inkastoo xayawaanku haddana ay aada usii kala garanayaan oo caqli badan ay leeyihiin, haddana midba midkii kale wuuna kala yara wuu kala durkiyey. Hadhow markii uu soo saacado badan laga soo wareego, waagii uu soo dhowiyuu soo kacay kii hurday, ayuu yidhi, "Ka waran labadii sacaad?" Labadiiba alxamdulilah, Ilaahay waa kala keeno, way dhaleen buu yidhi. "Maxay dhaleen?" buu yidhi. Waa sida caadada ah, hadday gabari dhasho, hadday haweeney dhasho iyo hadday neef dhalaba, markaba waa lagu xijiyaa. "Maxay dhaleen?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Sacaagiina dibi buu dhalay, sacaygiina weyl buu dhalay." Ninkiibaa soo kaco, soo ag istaagay weyshii iyo dibigii iyo labadii sacaad, ilaa midab bay leeyihiin waxaan moogtay. Markaasuu arkay weysha waxayba u eg tahay siciisi, dibiguna wuxuu u egyahay midabka iyo marka la eego qaabka sici kale ee ninkuu lahaa. Markaasuu yidhi, "War saaxib, waa maxay weyshani? Weyba waxay u eg tahay anigu sacaygiibay u eg tahay, dibiguna sacaagu u egyahay, see wax yihiin? Maxaa meesha waxaanan ogeyna ku jira? Waa maxay?" Markaasuu intuu qoslo iska dhaqaaqay buu yidhi, "Adeer, ninkii seexda ayaa sicii dibi dhaluu yidhi. Nin soo jeeda siciis dibi maba dhali karo, weyl buu dhalayaa iyo wixii la rabo." Sheekada nimankaa ay dhex martay waxaan innaga uga gol leenahay ninkii dadaala, waxbarta, shaqaysta, adduunyada waxaa weeyaan waa orad iyo ayaane, aad iyo aad u dadaala ee kaalinta nolosha buuxiya, arrimihiisa oo dhan sida uu doonayo uu ku farxayo ayay noqonayaan. Laakiin ninkii iska seexda, wahasilow ah, caajislow ah, howlaha sagsaaga, cilmiga aan baran, meelaha iska fafadhiya, hadhow mustaqbalka wax alle iyo waxay arrimihiisa la xidhiira si aanan jeclayn bay u dhacayaan. Maxaa yeelay isagaan soo totoosin soomaha siduu rabay, isagaan korjoogo ka ahayn dantiisa soomaha. Dantaada korjoogaa laga noqdaa, laakiin dantaada haddaad baylayso aad ka maqan tahay, siday rabtay noqonaysaa. Marka ujeeddadan usoo qaadanay murtida waxaa weeyaan.
Dantaada inaan laga seexan, ninkii seexda sicii dibi buu dhalaay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada